Kulanti wacan oo wanaagsanna daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dalka Jabaana kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka qaybta Afrika. Maxay tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen? Maxaase kulankaasi diiradda lagu saaray? Warkayaga ayaad kaga bogan doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Jabaan, waxyaabihii ay ka wada hadleen warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Howlgal lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, halka kuwo kalena lagu soo qabtay oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waa imisa tirada dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka tirsan ee lagu dilay howlgalkaasi iyo kuwa lagu soo qabtay intaba? Yaase fuliyey howlgalkaasi? Amuur arrintaasi ku saabsan oo faahfaahsan warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha AMISOM oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, siday u arkaan bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb taliyaha ciidanka AMISOM oo gaaray magaalada Dhuusamareeb? Sideese loogu soo dhoweeyey taliyaha magaalada Dhuusamareeb? Mase soo baxay tuun ay qabeen Ahlusunna Waljamaaca oo ku aadanaa in ciidamada dowladda lagu soo darayo ciidamo ka socda Midowda Afrika, lana geyn doono magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo si weyn ay uga geysaysteen? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibadda warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah cudurka Ebola oo uu qof ugu geeriyooday dalka Uganda. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aada si aad u hesho wararkayagoo dhammaystiran. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka Jabaan kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaybta Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta wadahadallo wax ku ool ah kula yeeshay magaalada Yokohama ee dalka Jabaan madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaybta Afrika. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saaray dadaalada xukuumadda ee la xiriira dib habeynta maaliyadda, deyn cafinta iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta wanaagsan ee haatan ka dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Soomaaliya oo shalay khudbad ee ka jeediyey shirka nabadda iyo xasiloonida ee Geeska Afrika ee qeybta ka ah fadhiyada madasha iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan ayaa soo bandhigay fursadaha ganacsi iyo kuwa maalgashi ee ka jira guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhiggiisa kula kulmay dalka Jabaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa intii lagu guda jiray kaltanka toddobaadka ee shirka saddexaad ee TICAD ayuu shir duceed la yeeshay dhiggiisa dalka Jabaan, isagoona kala hadlay habkii loo xoojin lahaa xiriirka laba geesoodka. Waxa uuna bogaadiyey mowqifka Jabaan ee taageeridda Soomaaliya iyo tubteeda horumarineed. Wasiir Cawad ayaa xubin ka ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shir madaxeedka toddobaad ee TICAD ee ka furmay magaalada Yokohama ee dalka Jabaan. Wasiirada dalalka Jabaan iyo Soomaaliya ayaa waxa ay garwaaqsadeen muhiimadda weyn ee ay leedahay in la furo iskaashi sal ballaaran oo dhinacyo badan leh oo nacfi wadaag u ah labada dal iyo labada shacab oo ah shacab saaxiibo ah. TICAD waa madal dhinacyo kala duwan oo hogaamiyayaasha iyo madaxda dalalka ay leeyihiin, kana qaybgalayaan wasiirada ururada caalamiga iyo kuwa gobolka, loogana hadlayo horumarinta Afrika. Kulankiisii ugu horreeyey waxa uu qabsoomay dalka Jabaan sanadkii 1993-dii. Shirkanina waxaa laga filayaa inay kasoo baxaan waxyaaba dhaxalgala. Howlgal lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwo kalena lagu soo qabqabtay ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo ay si wada jira ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay saakay si wadajira uga sameeyeen gobolka Jubbada Hoose.
Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa ay ciidamada ka fuliyeen duleedka degmada Jamaame ee gobolkaasi. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey in ciidamada huwanta ay howlgalkaasi ku dileen ilaa iyo shan ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, halkaa sidoo kalena ay nolosha kusoo qabteen afar kale. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay la wareegeen tuulooyin badan oo ka tirsan deegaanadaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku awdan howlgalkaasi. Taliyaha ciidanka AMISOM ayaa tegay magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha guud ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ee AMISOM, Tigabu Yilma, iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Tigabu Yilma oo u dhashay dalka Etoobiya iyo saraakiil kale oo ka tirsan AMISOM ayaa ka degay garoonka Ugaas Nuur, iyadoona halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Ujeedada safarka taliyaha AMISOM ayaa la xiriira xoojinta amniga, maadaama dhowaan magaalada Dhuusamareeb ay marti gelinayso shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, kadibna lagu qaban doono doorashada guud ee maamulkaasi. Wararka hoose oo ay Danan helayso ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka AMISOM iyo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ay kulamo oga socdaan magaaladaasi. Kulankani ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in diiradda lagu saarayo sidii loo xoojin lahaa amniga, iyadoona sidoo kale amniga magaalada Dhuusamareeb wararka qaar ay tibaaxayaan in ay kaalin weyn ay ka qaadan doonaan ciidamada AMISOM, halkaasna la geyn doono ciidamo. Waxaa gebi ahaanba kulankaasi dibadjoog ka saxaafadda, iyadoona loo diiday saxaafadda inay gudaha u galaan. Haatana akhbaaraadka dibadda. Cudurka Ebola ayaa hal qof oo ugu geeriyooday gudaha dalka Uganda. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda, gudaha dalkaasi waxaa cudurka Ebola uu geeriyooday gabar yar, iyadoona wararka ay intaasi ku darayaan in cudurka laga helay isla toddobaadkani gudihiisa. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay inay qabaan cabsi weyn oo ku aadan cudurka Ebola inuu ku faafo gudaha dalka Uganda, iyadoona wasaaradda caafimaadka digniin u dirtay muwaadiniinta dalka Uganda iyo dhammaan dadka ku nool gudaha dalka Uganda, iyadoona sheegtay in dadka ay si dhow ula xiriiraan xarumaha caafimaadka si loola socdo xaaladooda caafimaad. Dalka Uganda ayaa waxa uu feejignaan weyn ooga jira cudurka Ebola, waana markii labaad oo cudurka Ebola uu qof ugu geeriyoonayo gudaha dalka Uganda. Warkii ood ka daawanayseen Danan TV waa naga inta.